Hello, hello, asalaamu calaykum, khayr iyo barwaaqaan idin rajaynaya. Waa Fatxiye Cabsiye. I hope all is well. It's been a while since sheekadii Mahadho. Dee ayaamahan biishkaa cunaya, bal aan siiro toostoosiya. Xijaabkan quruxda badanna saaxiibaday, Ilaahow khayr badan ku siiyo, ka sawaabi Rabbigayow, adduunkii aakhiraba Ilaahay ha ku qurux badnay siiyo. Saaxiib Rooda Miisaan baa haddana kana abdabay iga keentay. Ya anigaa marba mid kusoo dhacay because of you, saaxiibo, maasha Allah. Anyway, khayr baan idiin rajaynaya iyo barwaaqo. Dee mashquulkii baa batay, mashquulkii baa batay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, mashquulku waa all good. Caafimaadkaas ayaa lagu socdaa, ayaa dhulka lagu maraya. Ilaa wadaa mahadi kuu sugnaatay. Oh Allah, oh Allah, I love you, I love you, Allah, I love you, Allah. Anyway, kusoo dhawaada qeybtii 12aad ee sheekadii Mahadho. Haddaan maanta qarba qarbeeyana raalli iga ahaada. Xogaa nicdii baa igu badatay. Meeday Mahadho, meeday Mahadho? Fideoyadeeda kaleba ma daawataane? Ma miyadan kuwa kale daawanaynin oo u camiraynin dadka? Waad iska soo taagantihiinunoo wuxuun aad laydinku guruun baa rabtaane. Idinku waxba miyaydaan ku tabaruucaynin? Waa maxay sidani dee? Anyway, thank you for watching. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Kaftankuna inoo furan. Waxay inoo maraysay Mahadho iyadoo ay Bile iyo Milgo isku niiceen, oo dee sheekadii caadadii jacaylka lagu yaqaanay ee isku niici iyo textkii emojigii iyo emojigii iyo heartskii iyo hadaladii yaraaye gaagaabnaa. Wax badan baa layskula dhici karaa, waa runa. Gabadh baa waxay soo qortay, waxay tiri: "Wax badan, Fatxiye, wax badan baa textka layskula dhici karaa on real life layskula dhici karin, ama taleefonka dee marka laysmaqlayo layskula dhici karin." Marka dee textku waa asture, ma garatay, waa dhiirigeliye. Anyway, waxay inoo marisay iyagoo isku neecay, wax badan maaragtay isu sheegay inay rabaan inay waxyaaba badan oo awel aanay shaaca ka qaadi jirin, laakiin actionku dee iska caddaa ay wadaageen. Deetana waxay ku ballameen inay casho isu raacaan, maadaama Sabtida soo socota aanay ordaynin. Labadan qof waa laba qof oo aada mashquul ahoo weekendkun bay sarki karaan. Marka waxay ballameen Sabtidan. Bilo wuxuu ugu ballan qaaday Milgo inuu geeyo his favorite restaurant, Salty's. Beautiful, beautiful. Badda buu saaran yahay. Marka doon yar baa downtownka laga raacaa. Downtownkii bay ku ballameen. Meel buu ku sugayay jaranjaraahoo hoosta isagu meeshii doonta agteeda ahoo. Markuu arkay iyadiioo soo socotay jaranjarada kasoo degaysa, ayuu wadnaha saa isu qabtay. Ah, like, my heart, my heart, oh my heart. Markaasay iyadu intay saa u eegto qososhay bay isbedeshay, dib u carartay sidii wax dib uga noqonaya. Markaasuu kasoo daba cararay jaranjarada. Intuu kasoo daba koray uu gebigeediba soo qaato, tuurta soo saarta oo hoostu la soo degay. Doontii bay soo fuuleen. Doontii markay soo fuuleen bay balconygii doonta sidii Titanic sidaa u qabsatay oo sidaa ugu soo liin garaysay. Markaasuu xagga dambe intuu kaga yimi halkaa qoorta qoorta usoo saaray, laakiin aada uguma soo dhowaan, laakiin halkaa madaxiisa soo saaray ayuu ku yidhi: "Milgoy, tell me something." Markaas intay saas tiri bay ku tiri: "What?" Markaasuu yidhi: "Xidhiirkaagii ugu dambeeyey goormuu ahaa? I just wanna know yay Milgo la sheekaysan jirtay, because waxaan dareemayaa qofka ku helaa de maba kumaba sii dayn karaba. You are so amazing dhinac walba, qurux iyo qaayo iyo maaragtay wax walbaad isku darsatay. You just I feel like I'm the luckiest man. Siday ku dhacday inaan someone like you, adigoo kale? How is it even possible inaad sidaan kuu rabo adiguna ii rabtid?" Markaasay intay saa istiraado, well, if you say it like that, maybe I need to think about it. Haddaad saa u leedahay dee malaa yaa adaabay xusuusinaya haddeere. Markaasuu halkaa kelida saa farta kaga yidhi kilkilayay. Markaasay qosashay oo markaasay ku tiri intay soo jeesatay, okay, intay soo jeesatay bay waxay tiri: "Relationshipkaygi ugu dambeeyey, xidhiirkaygi ugu dambeeyey wuxuu ahaa adigu 3 sano iyo xoogaa ka hor, graduate schoolka intaanan tegin, markaan bachelorkayga dhamaynayay ayuu uu iska soo dhandhamaadayba. Markaa adigu 3 sano meelahaas ayuu si fiican, adigu iminka 3 sano ka hor baa igu dambeysay." Markaasuu ku yidhi Bile: "Ah, and who is the lucky, lucky bastard who is so unlucky at the same time?"
Markaasay odhanaysaa, muxuu ahaa kaa nasiibka badan ee haddana nasiibka darani ee haddana Milgo intuu helay haddana Milgo waayey? Markaasay odhanaysaa, his name is Dalmar. Markaasuu odhanaya, Dalmar, Dalmar, I know that name. Markaasay odhanaysaa, well, maybe you know him, he's from here. Markaasuu odhanaya, Dalmar, is he the big dude? Ninka dheer xoog weyn miya? The brother xoog weyn ee dheer. Markaasay odhanaysaa, well, yes, waa nin dheer xoog weyn. Markaasuu odhanaya, is he doing his PhD at the UW? Ma shahaadada PhD du ka wadaa jaamacadda University of Washington? Markaasay ku odhanaysaa, ha, miyaa taqaanaa? Markaasuu odhanayaa, he's actually one of my favorite Somali brothers. Waa inamada aan ugu jeclahay, inamada Soomaaliyeed inankaan ugu jeclahay buu ka mid yahay. Bir dhexdaasaan isbaranay. He came and interview me for a paper, and markaasay odhanaysa, well, he is studying political science, marka maybe and that's why. Markaasuu odhanaya, yes, that's him. Markaasuu ku odhanaya, waa isaga. Markaasay odhanaya, oh, I really like him, he's a great guy, inan aada wanaagsan weeye. Markaasuu odhanaysaa, he is, inan aada wanaagsan weeye. Markaasuu odhanaya, wow, so anigiyo Dalmar isku dooq baanu nahay. Markaasuu odhanaysaa, well, I guess maybe. Markaasay ku odhanaysaa, what about you, adiguna? Markaasuu odhanaya, anigu qudhaydu 3 sano ka hor, adigu 2 sanadood iyo bar ka hor ayuu relationshipkaygii dhamaaday. Markaasuu odhanaysaa, is she here? Halkanay joogtaa iyaduna? Markaasuu odhanaya, ha, halkanay joogtaa. Markaasuu odhanaysaa, okay. Markaasuu odhanaya, you probably know her adba. Markaasuu odhanaysaa, adba waa taqaanaa buu yidhi, waxa laga yaabaa inaad taqaano. Markaasuu odhanaysaa, ma Soomaaliyeed ba? Markaasuu odhanayaa, may. Markaasuu odhanaysaa, then why do you think I know her? Hadda maxaad isu leedahay way taqaanaa? Markaasuu ku yidhi, oh, because she's kind of well known, waa dad badan baa yaqaanaa, she's an activist. Intaa markuu yidhiba Milgu way garatay markiiba, because gabadhan Jamila, she's always on the paper, newspaperada iyo mediaha intaa maaragtay ku jirtaayo, waa kuwan aada ula dagaalama xukuumaddan hadda joogta waddanka ee intaa dacwada u haysta, intaa dacweynaya. Markaasay ku tidhi, she's an activist, she's black. Markaasuu oranaya, of course. Markaasuu oranaysaa, ma Jamila? Markaasuu qoslaya. Markaasuu oranaysaa, indeed, waa Jamila. Oh my God, ma Jamila wada socoteen? Markaasuu ku oranaya, haa, and we've been together, 3 sanadood baanu wada soconay, University of Washington baanu ka wada baxnay, bachelorkayga ka qaadanay, halkaasaanu isku barnay, labadiiba activist baanu ahayn. Markii dambena we actually went to Cornell together, Cornell baanu markii dambena isla aadnay. And markaasuu oranaysaa, she is amazing. Markaasuu oranaya, ahaa, she is amazing. Markaasay labadiiba yara aamusayaan oo saa isu eegayaan, midba midka kale oranaya, I know your ex, exkaagii waan garanayaa, waa qof khataraa tahay. Xoogaa waxay u yaraa affirm garaynaysaa oo u yara tusaysaa labadaba in labaduba dad khatara yihiinoo laba qof oo khatara lasoo kala socdeen. Marka midba midka kale wuxuu usii arkayaa si kaba sii cajiibsan sidii hore. That's why it's so important, asxaabtaada iyo qofkaad lasoo sheekaysatayba waa muraayadaadii, sheekadaaday sheegayaan, qofkaad tahay bay dadka tusayaan oo u sheegayaan. That's why it's very important inaad hareerahaaga to edit your life all the time, hareerahaaga inaad nadiifiso, yaa ka fiirsato dadka lagugu tuhmayey iyo dadka lagugu arkayo iyo dadka aad lagugu baran doono, hadday yihiin xidhiidh sokeeye, hadday yihiin xidhiidh shayaba. Anyway, marka saasay igu soo jeeday, moogtahay. Markaasay yara aamusaysaa oo sii yara jeesanaysaa xoogaa. Milka waxay yara dareentay in yar intimidation, in yar she got intimidated a little bit, because gabadhan Jamila, she is something else. Taa micnaheedu ma aha dee inay gabadhaniba ka liidato, she is amazing, laakiin it's kind of human nature. Bila laftigiisu isna wuxuu yara dareemay, wow, that brother, inankaa cajiibka Dalmar, oo haddana dee he's doing his PhD, isaguba waa Rhodes Scholar, and haddana waa nin aada u qurux badan Dalmar laftiisu. Midba midka kale odhanaya, wow, qofka haddii lasoo socday ama ay lasoo socotay. Haddana interest dheeraadabaa midba midka kale usii qaadaya at the same time.
Milgo baddii bay saa ugu sii rajeysanaysaayo, markaasay saa u qabsanaysaa meeshii balconygii, the rail and doontii. Markaasuu isagina soo barbar istaagaya, isna saasuu qabsanayaa. Labadiiba cabaar bay biyaha eegayaan. Markii dambey haddana isku soo jeesanaysaa, isu soo eegayaan. Markay isu soo eegaan ayuu Bila intuu saa usoo yara istaago buu kusoo dhawaanayaa. Markaasuu gabciisa intuu qaado timaheeda, he loves her hair, timo qurux badan oo culus oo maaragtay jilicsan oo maaragtay xabad weyn bay leedahay oo markaa oo meelahan jooga. Markaasuu intuu saa ugu soo jeesto timaheedii haddana saa ugu qabto, hal gacan timaheedii isugu geeyo, ayuu tanna saa haddana odhanayaa, saa dhegta dabadeeda in yaroo soo degtay saa haddana ugu yara marinayaa. Markaasay iyaduna saa ilkalgacal ugu yara eegaysaa. Markaasuu intuu kusoo dhawaada buu sanka sanka u saarayaa, halkan halkan. Markaasay sidii waxay is yaro ursanaya, is yaro ursanayaan, isku yaro neefsanayaan. Markaasuu halkaa haddana ka dhunkanayaa, isuu haddana halkaa ka dhunkanayaa. Markaasay ishagaraynayaan, cabaar bay saa isu haysanayaan. Iyagoo weli sidaa isu haysta baa telefoon soo dhacaya Bile. Waa Catherine hooyadii. Telefonkii buu saa eegaya. Markaasuu ku odhanaya Milgo, "Excuse me, it's my mom. Hello hooyo, hi hooyo." Markaasuu odhanaysaa, "How are you? Sidaa tahay?" "Waan fiican hayo. Xaggaad joogtaa?" Markaasuu odhanayaa, "Doon baan saaranahay, restaurant baan kusii socdaa." Markaasuu odhanaysaa, "Caawa ma date baad leedahay?" Markaasuu ku yidhi, "Ha, how do you know? Hooyo, are you following me? Waan kaa shaki hooyo. Is this for real? Are you following me?" Markaasay odhanaysaa, "War ana ku follow garayn mayna de, war soo kumaan dhalin de, I know you." Markaasuu odhanaya, "Ha, date baan ku socdaayo." Markaasay odhanaysaa, "Ma gabadhii baa kula socotaa?" Markaasuu odhanaya, "Haa." Markaasay odhanaysaa, "Goormaad i baraysaa?" Markaasuu odhanayaa, Milgana wuu ka yara, uu iska yara dadbaya. Markaasuu odhanaya, "Ma inaad barataa doonaysaa?" Markaasay tiri, "Haa, I wanna meet her." Markaasuu odhanayaa, "Well, goormaad doonaysaa inaad baratid?" Markaasuu odhanaysaa, "Sabtida soo socotaa anaa casha idin sameynaya, ka warrama?" Markaasuu odhanayaa, "Milgaan weydiinaya, anaa kugu soo warcelinaya." Teleefonkii buu dhigayaa. Milguu sheegay, wuxuu odhanayaa, "My mom wants to meet you." Hooyada inay ku baratay doonaysaa. Markaasay Milgo yara yaabaysaa, "She does? Why so early?" Markaasuu odhanayaa, "I don't know. Waa gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee aan la sheekaystaa tahay. Markaa hooyaday, she's very eager, aad bay interested ugu tahay inay ku barato." Markaasay Milgo odhanaysaa, "Oh, okay, do you want me to meet her? Maad doonaysaa inaan hooyadaa barto? I mean, it's up to you." Markaasuu odhanayaa, "Yes, I think it's a good idea. Ha, I think way fiican tahay inaa isbarataan." Samsa, "Okay, haddaad adigu raalli ka tahay dee, I don't mind." Waa tahay. Hoteelkii markay tagaan, hoteelku biyuhuba ku dhex jiraa. Markaa magaaladoo dhan ayaad dhinac kasta view, magaaladoo dhan baad daawanaysaa, laydharkii oo dhan oo xaggaa kasoo jeeda. Waa fiid, laakiin quruxdii magaaladoo dhan baad arkaysaa. It's so, so, so beautiful. Marka area yaroo private ayuu sii qabsaday, miis yaalla. Markay restaurantkii tageen ee ay fadhiisteen, raashinkoodii bay dalbadeen. Waa very expensive restaurant, waa restaurant qaaliya. Raashinkoodii bay dalbadeen. Markay raashinkii dalbadeen ayay deetana dee cabaar haddana iska sii sheekaysteen. Bila intuu saa u yaro eegay Milgo ayuu yaro hoos eego, sidii wax yaro qoslay, wax kusoo dhaceen madaxiisa, wax kusoo dhaceen. Markaasay ku odhanaysaa, "Hey, maxaad ku qoslaysaa? Waa inaad ila wadaagto waxaad ku qoslayso." Markaasuu odhanayaa, Markaasuu odhanaysaa, "Waad ila wadaagaysaa?" Markaasuu odhanayaa, "Ma khasab baa?" Markaasuu odhanaysaa, "Haa, waa khasab, waa inaad ila wadaagtaa, haddii kale that's not fair." Markaasuu odhanayaa, "And I was just thinking, waxaan ka fikiray adigoo hooyaa baan ku picture gareeyay." Sonsa maaniga? Markaasuu odhanayaa, "Yes. Do you even want to be a hooyo? Hooyo maba rabtaa inaad hooyo noqoto?" Markaasay odhanaysaa, "What are you talking about? Of course, Soomaaliyeed baan hay. At the end of the day, nothing is complete unless aad hooyo noqoto." And markaasuu odhanayaa, "Does that mean all Somalis oo dhan caruur bay rabaan, dumarka Soomaaliyeed oo dhan?" Markaasuu odhanaysaa, "Maya, ma wada odhan karo dumarka Soomaaliyeed oo dhan ma wada Wada hadli karo. I'm sure qaaraan caruur danka lahayni way jiraan. Weliba inta maaragtay la yaryaryahay dad badan baanba dee maskaxdooda baanay kusoo dhicin. Markaasuu adigu laakiin miyaad ka fikirtay, ma ka fikirtay weligaa? Markaasay tiri, weligay runtii kamaan fekerin, laakiin I just know, waan iska ogahay dee inaan doonaya inaan hooyo noqdo. Adiguse? Markaasay ku tiri. Markaasuu yidhi, oh, definitely, anigu haa, waan doonaya inaan aaba noqdo. Weliba anigu dee maadaama aabahay aniguna dhalay, waan jeclaan lahaa ilaa at least afar caruura haddii Ilaahay siiyo inaan dhalo to continue his legacy, dee inaan magaciisii sii wado. Markaasay sidii saad yaraa gacantii maaragtay gacantiisa gacanteeda dul saaraysa. Markaasuu I understand, and tell me about your dad. Markaasay ku odhanaysaa, I want to know more about your dad. Aabaha waxaan doonayaa inaad like familygaagu xaguu ka yimi Soomaaliya, which part of Somalia buu reerkiinu ka yimi aabaha? Markaasuu naya, wallahi I don't know the whole story, wax badan kalama socdo, laakiin waxaan ogahay aabahay dee maaragtay deegaan ahaan inay dhanka waqooyiga kasoo jeedaan Somaliland. Markaasay naxaysaa, moogtahay, really? Markaasuu naya, yes, laakiin his immediate family, qoyskiisu maaragtay reerkiisu deegaan ahaan Somaliland bay kasoo jeedaan, laakiin reerkiisu isagu Xamar buu ku koray, Xamar buu ku barbaaray, intaasaan garanayaa. Markaasuu naysaa, wow, my family is from Somaliland, anigaba familygaygu, qoyskaygu Somaliland buu ka yimi. Markaasuu naya, really? Markaasuu naysaa, yes. So naya, wow. Intuu qosloonaya, we may be related, you know how Somalis are all related. Markaasuu inta, ooh, I hope not, I hope not. Markaasuu naya, ma waxaad leedahay adigu ma tihid kuwa jecel inay cousinskooda guursadaan? Markaasay odhanaysaa, akhas, maya, anigu weligay waa nabcaa waxaas oo kale. What about you? Adigu miyaad jeclaan lahayd inaad cousinkaaga guursato? Markaasuu odhanayaa, cousinkayga? Soomaalinimadii baaba cidhiidh ku jirtee, cousinkku xaggee joogaa? Maya, I find that to be offensive, waa necabahay waxaas. Markaasuu yidhi, way iska qosqoslayaano. Markaasuu intuu cabaar yaraa aamuso, indhaha sidaa ula raaco ayuu odhanayaa, you are so beautiful, Milgo, alla qurux badanidaaye. Markaasay odhanaysaa, oh, thank you, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Inta qijisho odhanaysaa, you're such a handsome guy adiguba. Markaasuu odhanayaa, I'm so grateful you live in the world. Waxaan ku faraxsanahay oon Ilaahay ugu mahadnaqayaa inaad adduunka joogtid. I can't imagine adigoon adduunka ku noolayn. Now that I know you, haddeer haddaan, maadaama aan haddeer ku aqaano, maba sawiri karo adigoon adduunka ku noolayn. Ilaahay hay kaa daayo. Intuu gacanta qabto, markaas odhanaysaa, Ilaahay sukeen daayo. Cabaar bay isdaawanayaan. Markaasuu intuu kaco ayuu halkaa foreheadka halkaa ka dhunkanaya, bas fadhiisanaya. Haddana raashinkii baa loo keenayaa, cuntadoodii bay cunayaan, they enjoy each other's company. Markaasay odhanaysaa, you know, I'm kind of nervous about your mom a little bit. Hooyada nervous baan ka yaraahay inay maaragtay barashadeeda dee, maadaama aynu weli isku cusubnahay. Markaasuu ku odhanayaa, don't worry, ha ka welwelin, hooyaday waxaan anigu jeclahay unbay iyaduna jeclaanaysaa. Marka and there are a lot of similarities adiga iyada markaan idin eego, labadiinuba you're driven, waa maaragtay waxyaaba badan baa iskaga mid tihiin. Marka ha ka welwelin, way ku jeclaanaysaa. Markaasuu odhanaysaa, I hope so. Waxaan idinkaga tegayaa xaalka Milgo iyo Bile uu marayaa iminka.
Qurux badanidaye, qaayo weynidaye, qalbiguna ku jecela, kaa doortay khayrkay, laabtaydan kugu qoray, lalalalam bambambararara, kaa doortay khayrkay, laabtaydan kugu qoray, lalalalam bambambararara.
Ila qaybso noloshu kalgacaylka ila qabo.
Ilaa iyo qaybteena dambe, khayr iyo barwaaqaynu isku ognahay. Nabadeey.